Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Galmudug Yaasiin Cabdi Jaamac oo kuuragalayay xaaladaha ka jira isbitaalka guud ee gobolka Galgaduud ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka gobolka uu ka kooban yahay. Wasiirka oo kormeerkiisa ay ku wehelinayeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa bukaanada halkaasi ku jira ka dhageystay arrimo ku saabsan xaaladooda caafimaad. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta isbitaalka guud ee gobolka Galgaduud ee Galmudug sida agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Abuukar Faarax, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada isbitaalka iyo waxay u baahan yihiin. Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa sidoo kale ka hadlay booqashada ay ku gaareen isbitaalka.
Baahiyahaas hadda uu kuu sheegay agaasimaha waxaa noo dheer runtii haddii aan heli karno maternity oo kale, shaqo aad u badan magaalada dhinaca aad noogu soo jabtay, shaqo badana socoto. Runtiina laba qofaa waxay ka tahay mushaari oo BMOga ka soo gashay care, maxaa la yidhahdaa, haddii la yidhaha xitaa saddexda shifti keliya ha kala galaan, shiftiga habeenkii xitaa wuxuu noqonayaa. Marka haddii aan heli karno CMOG project, runtii wax badan oo naga caawi lahaa oo runtii dhakhtarka qaybta ku qoran iyo maaragtay qaliimada iyo supply waxbaan ka heli lahayn. Marka waan codsanaynaa nafaqada laftirkeeda haddaan stabilization center inkastoo magaalada ku yaallo, haddana haddaan heli karno, aad ay u badan tahay nafaqada deegaankan, runtii waa aad ay noogu fiicnaan lahayd.
Shaqaalaha nus ku dhowaad waa volunteer oo sida uu agaasimaha ka dhawaajiyey. Markiisii horena intaan wasaaraddu imaan volunteer oo isaga base garaysnaa isbitaalka. De xilli wasaaraddu waxay timid ditoorkii ka shaqeynayay, Doctor Axmedna, uu soo yaro cuslaaday, shaqaalihii kala tatageen, isbitaalkii xoogaa aada isugu dhex yaacay. Ditoorkaa loo dhiibay Abuukar, Abuukarna shaqo fiican oo ka qabtay. Haddana meesha maanta aan joognaa waa meel ka fiican meeshii maalintii aan soo bilaabayna shaqadan, wax badan oo usii baahan yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Galmudug Yaasiin Cabdi Jaamac oo la hadlay howlwadeenada iyo mas'uuliyiinta isbitaalka ayaa ku baaqay inay sii laba jibaaraan shaqada ay hayaan.
Isbitaalka insha Allah kolley policy ahaan saasaan ka rabnaa, technical ahaan agaasime Cabdiweli baa idinla jooga, agaasime Abuukar, dadkiina idinkaa dharaandhirin doona qaabka aan rabno isbitaalka baahihiisa saan u wajahayno. Anagu waxaan u beec geynaynaa principal ama policy ahaan, siyaasad ahaan, in isbitaalka sida hospitaalka yahay, referralkeenu yahay, uu dayactir u baahan yahay, uu ballaarin u baahan yahay, uu maamulkiisa in laga alxay u baahan yahay. Technicalina idinkaa insha Allah ka shaqeynaya isbitaalka saas waaye. Haddana meel fiicanaan joognaa, waa ku faraxsanahay. Meesha rabnay ma joogno, zerona ma joogno, alxamdulilah. Marka waxaa anaga muhiimaddeena waa inaan intaan haysanana ilaashano oo intaan haysano, haddii intaan haysana naga burburto ama hoos naga noqoto, waxaan soo heli lahaa waxaa noo taraaya waa minus one plus one aan joogaynaa, waxba maanaa soo korin. Marka intaana inaan hadda ku far adeegno aan haysano inta insha Allah intaan kusoo darana waa plus inoo socdaysa. Marka ugu dambaysan aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya, agaasimaha ugu mahad celinaya inaad oo